Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudana oo halkaad naga daawanaysaan waa Karamardha TV ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeenii Dhambaal ee toddobaadlaha ahaa. Barnaamijka Dhambaal waxaa inoo daadihinaya wariye Asad Cabdiweli ee daawasho wacan.
Barakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba waan islaameynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka Dhambaal. Barnaamijka Dhambaal maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, xaaladda cusub ee kusoo kordhay waddanka Etoobiya. Sida aad la socotaanba, waddanka Etoobiya labadan beri ma xasiloona. Runtii rabshado aad iyo aad u ba'an baa ka socda ee qalalaaso. Markaasaad ogtihiin, waxaa halkaasi 2 beri ka hor lagu dilay wiil caan ahaa oo Oromo ah oo heesaa ahaa, ahaana nin u dooda xuquuqda dadka Oromada ah. Marka arrimahaasi iyo arrimo kaloo fara badan ba waxaan ka wareysan doonaa oon inoo faahfaahin doonaa, hadduu Allah awoodda la ogolaado, walaalkeen mudane Carab Maxamed Aadan oo ah xubin ka mid ah ururka ONLF oo golaha dhexe ah. Marka hore, Carab, aa kusoo dhawow Sahan Media.
Aad baad u mahadsan tahay, wariye Asad, aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Mudane Carab, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saan horay u sheegayba, waddanka Etoobiya waxaa ku soo kordhay arrimo cusub oo runtii ah qalalaaso iyo degenaansho la'aan. Marka arrimahaasi maxaa keenay ayay kula tahay?
Aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Waa saad sheegtay, qulqulatooyin siyaasadood ayaa ka taagan Ethiopia. Dabcan waa arrin la odorosi karay bay ahayd, arrin la filayey. Qulqulatooyinka siyaasadeed ama degenaansho la'aanta siyaasadeed, Asadow, muddaba way soo jiitamaysay, laakiin hadda waxaa maaragtay dhacay inay hawshu gacanta arrintu ay gacanta ka baxday. Waxaa dhacay, saad ogeydba, muddo 2 cisha ka hor in la dilay, si weliba maaragtay qorshaysan in loo dilay heesaagii, fanaankii caanka ah ee Oromada oo Addis Ababa bartankeeda lagu toogtay. Arrintii waxay dhalisay in shacabkii Oromadu ay aad u kacaan, ka mudaharaadaan. Mudaharaadyo maaragtay aan si nabadgelyo u dhacnin baa dhacay, gacan ka hadal baa yimid. Marka arrintaas waxay dhashay in la bulshadii ay si qowmiyada isu target gareeyaan. Runtii dhibaato weyn baa Addis Ababa gudaheeda ka dhacay, deegaanada kaleeto Oromiya oo dhan in la target garaysto qowmiyadaha. Marka waxa weeye Oromadu waxaad moodaa inay target garaynaysay amaba dhalinyarta hadda arrinta ka mudaharaaday waxay aad hadda u target gareeyeen qowmiyadda Axmaarada oo kaleete, iyagoo markaa maaragtay ku eedeynayay inay dilkan ka dambeeyeen. Innagu ma garan karno cidda ka dambeysay, laakiin waa maaragtay sida ay maaragtay Oromada ama dhalinyarta ama ay maaragtay sheegayaan. Arrintaasi xaalad cakiran bay keentay. Waxaa ka mid ah xaaladaha cakiran ay keentay, kow, waddankii inuu isu bedelay waddan goob dagaaleed, colaadi ka jirto hal mar ah. Dhammaanba deegaanadii colaadi ka wada dhacday, Oromada khaasatan ay deganayd. Waxaa dhacay in waddooyinka la xidho, gaadiidkii isu soconayay waddanka in la xidho, la wada joojiyo. Kaaga sii daran, Asadow, dawladdu markay arrintii damcday inay dejiso oo ay maaragtay arrintii xakamayso, waa ay suurtogeli weyday, xadhkahay goosatay. Arrintii waxay noqotay marka siyaasiyiin caan ah oo Oromaa in maanta ay xabsiga ku jiraan, sida Jawhar Maxamed iyo rag la mid ah. Marka arrimuhu meel adag bay mareen, waa xasaasi wey xaaladdu maanta.
Waxaan rabaa inaan dadka aan ay ogaadaan Jawaar Maxamed. Jawaar Maxamed sooma aheen ninkii ka dambeeyey abaabulka Oromada ah ee activist ah ee waddankan hadda aan ku noolaanay Maraykanka joogay?
Jawhar Maxamed waa saad sheegtay, waa sax wey sidaad u sheegtay. Jawhar Maxamed waa nin dhalinyaro ah, runtii aqoon-yahan ah, activist ah, u dooda xuquuqda bini aadanka, khaasatan Oromada. Jawhar Maxamed muddo dheer baan anaga horta isnaqaano, isbaranay, shirar aan Minnesota ku wada qabanay baa jiray. Runtii ninkaas Jawhar Maxamed waa nin in badan usoo dagaalamay, usoo halgamay sida ay xuquuqda Oromada ay u heli lahaayeen. Waxaa la dhihi karaa muddooyin ku dambeysay isbedeladii waaweynaa ee Etoobiya ka dhacay ee uu Abiy laftirkiisu, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uu ku yimid, qayb buu ka ah, weliba laf dhabar buu u ahaa baa la dhihi karaa. Jawhar Maxamed wuxuu ku noolaan jiray Maraykanka, khaasatan gobolkan Minnesota. Waxa waxyaabo badan buu sameeyey runtii ninka dhalinyarta ah. TV-gan Oromo Media Network isaga ayaa sameeyey. Waxa uu awood u yeeshay inuu abaabulo dhammaan Oromadii dal iyo dibad. Marka wuxuu noqday figure, runtii wuxuu noqday haliyey ka dhex muuqda iftiinka Oromada ayuu noqday ninkaasi.
Markii waddanku isbeddel ka dhacay, waa uu ka guuray halkan, isagoo han siyaasadeed le ayuu gudihii tegey. Sida aan xooga ku helaynana, Asadow, waxa uu ka tanaasulay sharcigiisa Maraykanka, isagoo isu diyaarinaya inuu maaragtay doorashooyin ka qayb qaato. Marka muddaba wuxuu ku ahaa xoogaa cabsi badan bay siyaasiyiinta iyo madaxda maanta Etoobiya maamusha yay ninkaas ka muujinayeen, sababtoo waxay arkayeen bulshada iyo laxaadka iyo awoodda taageerta. Jawaar Maxamed ayaynu arkaynay oo dhammaanna ay wada arkayeen siyaasiyiintu. Taasi marka waxay keentay siyaasiyiintu inay aad uga cabsi badan ay ka qabaan, oo hadday doorasha dhacdo, waxaa muuqatay inuu aad iyo aad ugu maaragtay dadku inay dooranayaan si laxaad leh.
Marka Carabow, waxaa jirta dowladda dhinaceeda mar ay ka hadlaysay arrinta Jawaar Maxamed hadda ka hor, waxay sheegeen Jawaar Maxamed inuu yahay nin kicinaya bulshada. Ereyga kicintan markasta menis waxay ka wadeen baan u qaatay nin dadka maaragtay hadallo naceeb ah ku abuuraya. Marka ma is leedahay arrimahaas wax baa ka jira oo xagga dowladda iyada ay ku eedanayaan ninka isaga?
Waxa weeye horta soma waxa maahmaah baa jirta, waxa weeye dhahaysa nina hadal nina si u qaaday, ama waxa weeye tu kaloo dhahaysa dhurwaa dhinacu rabay usha loogu dhuftay baa jirto. Oo waxa weeye ninkaani horta isagu dabcan wuxuu abaabulinayaa dadkiisa. Ruuxa siyaasigihii sidoo marka uu howlo siyaasadeed ku jiro, waxa ugu muhiimsan waa inuu dad helo. Dadka inuu helaayo waa inuu sameeyaa qaab uu dad ku kasbado, waddooyin ku kasban lahaa. Jawhar intaan halkan ku naqaanay shakhsiyan, anigu intaan ku aqaanay ku bartay halkan, ma ahayn ruux violent ah oo maaragtay dil iyo qaab noocaas ka shaqeeya, bale inta badan xataa jabhadahoodii hubaysnaa aragti ahaan wuxuu dhihi jiray anigu halgan aan hubaysnayn baan yaan ku howlgelayaa yuu isagu dhihi jiray. Marka eedaynta dowladda ayadaynu daynaynaa, waxay ku eedaysay iyo caddeymaha iyo baadhitaankooda ma dhexgelayno. Balse Jawhar intaan ku naqaano shacabka Oromada xuquuqdooda ayuu u doodaa. Anigu aragtideeda un keliya haddaan ka dhiibto, hadday cid jirto eedeynaysa Jawhar, waxa keliya lagu eedeyn karaa waxa weeye muxuu shacabku u abaabulayaa. Laakiin dhibaato hadda nin abaabulayey kumaanan aqoonin. Wixii ayagu hadday dowladdu wax ay jirto xog ay hayso khaasana, taa waxa weeye waxaynu sharciga iyo waxaynu u dalinaya dowladda.
Marka Carab, maadaama hadda Jawaar Maxamed sida la sheegaya la xiray, marka saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa qalalaasaha hadda kolley la sheegayo inay aada usii xoogeysteen?
Sida xidhitaanka Jawhar Maxamed runtii waa arrin halis ku ah jiritaanka Etoobiya. Jawhar Maxamed waa xidig ka dhex dhashay Oromada, waa xidig Oromadu maanta ay ku naalooto, waa ninka keliya yacnihii waxaan la dhihi karaa xagga taageerada shacabka Oromada waa number one, waa shakhsiga keliya ee ugu tirada ugu taageerada badan marka Oroma deegaanka Oromada la yidhaahdo. Waadna ogtahay qoomiyadda Oromada intay la eg tahay, Asadow. Xidhitaankiisu waa arrin aan isleeyahay shakhsiyan in lagu degdegay baan anu aaminsanahay in la xidho, sababtoo ah siyaabo kaloo loo xallin karay baa ii muuqatay. At least bal baaritaan ku filan iyo waqti in la siiyay ahayd, laakiin dilkii oo dhacay, meydkii oo weli aan la aasin, isla maalintii ku xigtayba in la xidhaayay waxay ahayd xoogaa arrin aan qurux badnayn. Halisaha ay keeni karto waa midan hadda maanta muuqato. Xoogaa aan helayno, Asadow, qulqulatooyinkii waxaa hadda ka dhashay wararka, maxay ahayday, jasiiradda jariiradda Reuterska oon hadaatul akhrinayay iyo Addis Standard oo kaleeto hadday akhrinayay warbixinadeeda, waxay muujinayeen oo already sheegeen inay dhimatay dad ka badan 100 ruux, dad gaadhaya. Tiraduna inay ka badan tahay baa loo marinaya baa la yidhi weliba inay ka badan tahay baa loo, sababtoo ah inta ay sheegeen waa inta wariyaashooda keliya ay soo xaqiijiyeen. Balse waad dareemi kartaa deegaan intaa la eg, qowmiyad intaa la eg oo dagaalantay oo maaragtay si shacabiya u dagaalantay, xaaladdu waa halis. Dhanka kale, Asadow, waxa waxyaabaha hadda ay xogtu u yartahay waxaa ka mid ah in internetka ay dowladdu goysay. Internetku waa jaran yahay. Wax haba yaraate ee barihii bulshada ee awal wax lasoo dhigi jiray sida Facebooka, WhatsAppyada ama dhammaan barihii bulshada oo dhan, Twitterkii waa wada xiran yihiin. Marka xaqiiqada ka dhacaysa dhulka ka jirta iyo deegaanka hadda lama xaqiijin karayo. Wararkan haddayna soo gaadhay waa ama BBC, Reuters, AP Press, maxay Associated Press iyo jariiradaha kale noocaasa xogaha ay soo tabinayaan iyo wariyaashooda gudaha jooga dhulka unbaynu hadda haynaa. Laakiin halista iyo dhibka meesha ka dhacay aad buu u badan yahay sida la xaqiijinayo, hadday hanti noqoto, hadday naf noqoto, hadday maal noqoto intaba. Marka haliso badan baa jira.
Carabo, waxaa kaloo jirtaa in la burburiyey taalooyin maaragtay muddo badan ka dhisnaa waddankaasi.
Taalooyinkaasi oo ah dad magac ku lahaa taariikhda Etoobiya sida la sheegay. Waxaa ka mid a ninkii la dhihi jiray Menelik oo ku yaalay magaalada Harar. Marka ninkaasi sida la sheegay wuxuu ahaa nin u dhashay qowmiyadda Amxaarada. Marka arrimaha noocaas oo kale iyagana taalooyinkaas la burburinayo.
Waad mahadsantahay Asad mar kale. Kow haddaan wax yar iftiimino maxaa loo gubay taalooyinkan aad hadda magac dhowday, Boqor Menelik oo kale iyo Xayle Salaasiyo, taalooyin baa la gubay, xaqiiqo weynu arkayna sawirrada social media yaalay. Kow horta waxaa hadda aan isleeyahay arrintaa way keentay waxaa ka mid a, haddaad la socotay fanaanka la dilay ee lagu dhex joogtay Addis Ababa dhexdeeda laba dhowr cisho ka hor inta aan la tooganin waraysi buu bixiyey. Waraysigaas waraysi xasaasiya buu ahaa. Waxyaabuhu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa Menelik oo kaleeta buu kaga hadlay, Boqor Menelik, in maaragtay markuu wuxuu yidhi tilmaam buu wuxuu yidhi markuu waddankan imanay dameer buu watay buu, laakiin faraskan uu hadda saaran yahay waa faras Oromada ka dhacay. Weli waan leeyahay horta fardaha Soomaalida baa lagu ogaa in Soomaalida ka dhacay baa suuragal, laakiin marka horta arrinta taalooyinka marka ninkii la dilay waraysigaana la ogaa waxay keentay in shacabku ay abbaaraan meesha islaan waxyaabihii loo dilay. Marka taalooyinka hortaasaa keenaysay in la target garaysto. Dhibku laakiin taallo keliya kuma ekayn. Taalladu waaba wax un dhagax maa statue la sameeyey weeye. Waxyaabaha la gubay waad arkaysay, hantiyo, ganacsiyo, bildhimo, gas stationno, baabuur, wax aad u fara badan baa la gubay. Haddaan usoo noqdo su-aashaada qaybtii kaleete dhehaysa colaadani ma colaad maaragtay meel iska sahlanba? Maya, aan waxaan aaminsanahay colaadan inay tahay mid factirsatay, halisna gelin karaysa hadda say ku socoto. Aan isleeyahay inay runtii waa colaad gaamurtay, halis badanna iyo saameyn badanna yeelan doonta sida muuqata. Waxaa kale oo ayadna runtii aad hadda intaan maaragtay aan waraysigan ku jirnay wax yar ka hor intaan waraysi gelin maaragtay soo baxaysay in uu iscasilay wasiirka gaashaandhigga maaragtay Ethiopia, wasiir Lama Magarsa. Lama Magarsa sidaad la socoto wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Oromia buu ahaan jiray. Marka laga soo tago Jawhar oo kaleete, Lama Margasa waa siyaasiyiinta caanka ah Oromadana aad maaragtay runtii muhiim ugu ah dhexdooda. Isbeddelkan buu maaragtay qayb ka ahaa. Weliba siyaasadda Oromada aad buu ugu dhondolaalaa, dadka reer Oromiyana aad bay u aaminsan yihiin. Waxaa la dhihi karaa Lama Margasa iscasilaadiisu ma ahayn mid sahlan, si sahlanna kumayna imanin. Mana filayo inuu si kula soo booda ah inay u dhacday. Barnaamij aad looga tashaday, Oromana ay isku og tahay inay tahay bay u muuqataa. Marka arrimahaas oo dhan waxay sii murgayaan. Meesha waxaa ka muuqanaysa in siyaasaddii Oromadu lagu kala qaybsan yahay, Abiina dhinac u maray, Oromadii intii kalena dhinac martay. Wixii ka soo baxa waynu maalmaha soo socday, saacadaha soo socda ayaan falanqayn doonaa ama faaqidi doonaa.
Marka Carab, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waddanka asagoo saa u qasan yahay, waxaa jira dhulka Soomaalida Ogaadeeniya, runtii asagana waa dhul uu gumaysiga Etoobiya uu gacanta ku hayo. Marka dhibaatooyinkan hadda ka dhacaya Etoobiya gudaheeda, marka saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dhulka Soomaalida Ogaadeeniya iyadan?
Asida waa su-aal muhiima. Qulqulatooyinkan siyaasadeed iyo dagaaladan hadda iyo dhibaatooyinkan colaadahan ka jira Addis Ababa maxay saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed? Horta marka koowaad waa saameyn ballaaran bay ku yeelan kartaa dhinacyo badan marka laga fiiriyo. Dhinaca amniga marka laga fiiriyo, waxa weeye dee colaad baa ka bilaabatay Addis Ababa iyo waxa weeye xarunta madaxtooyada gobolka Soomaalida Jigjiga wax badan isuma jiraan. Xuduudda Oromi iyo maxay ahayd xuduudaha Soomaaliduna waa xuduud baan leenahay. Wax dhib kasta oo ka dhaca dadka deriska ama qowmiyadaha deriska ah saameyn ballaaran bay nagu keli kartaa dhanka amniga. Waa mid. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan doontaa dhanka maxay ahayd dhaqaalaha. Waxa weeye bulshadani waxa weeye waa bulsho isku xidhan dhaqaalahooda. Dhaqaaluhu qaybna innagay naga tagtaa, qaybna ayagay ka yimaadaan. Marka dhanka dhaqaalahana saameyn badan ayay ka iman doontaa. Dhanka siyaasadda saameyn badan buu ku yeelan doonaa. Waxa weeye waddankaani waxa weeye ummadda Soomaaliyeed gacan bidixayn siyaasadeed oo fara badan baa jirtay muddo dheer. Siyaasaddii noocaas ahayd, siyaasadii isbedbedelayay baa jiray oo runtii aad ummadda Soomaaliyeed u dhibaateyn jirtay oo laga hago Addis Ababa. Muddooyinka u dambeysay waxa weeye waxaa muuqatay rajo ayaa muuqatay inay ka dabacsan tahay xukuumaddan hadda jirta xukuumadihii hore. Balse hadday xaaladdu saan kusii socoto, lama qiyaasi karayo qaabka siyaasaddu ay isu bedeli doonto, inay noqon doonto sidii hore lagu yaqaanay Etoobiya, inay mar labaad dhibaatadeeda gacan ka hadalka ahayd macnihii inay soo noqon doonto iyo in kale. Taa laakiin waxay u baahan tahay, waxayna ku xidhan tahay markasta ummadda Soomaaliyeed siday uga tabaabushaysaan ay isugu duubnaadaan.
Gabagabadii barnaamijka intaa kaga hadli doonaa. Marka arrimahaas oo dhan oo ishuwan ayay, Asadow, yay arrintani maaragtay leedahay dhaqaale, amni, siyaasad iyo mujtamac, bulshada dhexdeeda laftirkooda, sababta bulshadu hadda irdhi iyo colaad baa timid meeshii. Taasi waxay keenaysaa bulshadii inay hakad, isu socodki baa hadda jirinba, isu socodkii waddanku waa istaagay. Nin kastaaba wuxuu leeyahay, "Ilaahay igu nabadgeli meesha aan joogo." Marka taa laftirkeedu waa saameyn ballaadhan. Marka maalmaha saacadaha soo socda ilaa maalmaha soo socdana bal waan ishaan ku haynaynaa xaaladaas si isu bedbedesho, balse meeshaa halis weyn baa ka soo muuqata.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Carab. Waxaanu soo gaarnay gunaanadkii iyo barnaamijkii aan soo xireyno. Bal maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaalida reer Ogaadey ama Somali State arrimahan oo kale oo maanta oo runtii aan qurux badnayn waxa ka socda Etoobiya? Maxaad ku baraarujin lahayd mise maxaad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaalida Ogaadeynaya, maadaama aad tahay nin mas-uula?
Waad mahadsan tahay. Waxaan marka koowaad kula dardaarmi lahaa ummadda Soomaaliyeed, kow, marka koowaad meesha dhibaata Addis Ababa ka socota iyo Etoobiya guud ahaan, dhibaatadani way soo jiitamaysay. Mar hab weji siyaasad bay lahayd, haddana weji gacan ka hadala iyo colaad baa bilaabatay. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa horta ruux kasta meesha uu joogo amnigiisa taxadar badan ha muujiyo. Amniga shakhsiga waa muhiim. Waxaan kula dardaarmi lahaa si guud ummadda Soomaaliyeed oo runtii ku dulmanayd xukuumadihii soo jireenka ahaa ee Etoobiya soo xukumi jiray, aada ugu dulmanaa, mar kastana la kala qaybin jiray. Waxaan kula talin lahaa oo muhiim ah maanta, Asadow, in ay midnimada inay ilaaliyaan. Waa inay meesha ka saaraan fikradihii axzaab baa kala jirta iyo xukuumad iyo xisbi mucaarada iyo shacab iyo, waa inay meesha ka baxaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa in ay ka tabaabushaystaan qulqulatooyin iyo fatahaad waxaa soo socota haddii ay saan ku socoto, yacnihii qarin doona ayaga laftirkooda. Marka haddii aynan tabaabushaysi fiican samaynin, haddaynan diyaargarow fiican samaynin, haddaynan taxadar fiican samaynin oo aynan ka diyaargaroobin, waxaa laga yaabaa qulqulatooyinkaasi hadday sida kusi isha qaabka ifafaalada hadda socota hadday kusii socdaan, Asadow, waxa weeye waa colaad soo fatihi doonta. Mar hadday soo fatahaanna waxa weeye waa lagu hafan doonaa biyahaas. Marka in laga taxadaro waa muhiim. Ugu dambayn waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya, xukuumadda, axzaabta mucaaradka ah oo ay ugu maaragtay hormuud ka yihiin ONLF, waxaan dhihi lahaa maanta gacmaha isqabsadaan. Waxyaabihii hadduu wuxuun jiray maaragtay kala aragti duwanaan ahaa waa in dhinac la iska dhigo. Waqtiga waxaa jira sideedaba common interestiga iyo danta guud looga tanaasulo waxyaabaha khaaska ee hoose. Maanta oo kaleeto waa marxalad xasaasiya wey, waa marxalad kala guura. Etoobiya waxaa shaki ku jiraa waxaa shaki ka jiraa ma sii jiri doontaa mise ma sii jiri doonto. Runtii dadka ka faallooda siyaasadda Geeska Afrikana waxaa loo badinayaa sii jiritaanka Etoobiya inay aad iyo aad ay u yar tahay, u adag tahay. Marka ma garan doono meesha ay ku dambayn doonto, laakiin waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, daad waa la iska moosaa. Daad intayna biyuhu soo gaadhin haddaadan iska moosin, waa de way ku qaadayaan biyuhu, may ku qaadayaan. Marka halistahaasaa jira. Talooyinka aan siin lahay waa taas, ta amniga shakhsiga in qof kasta taxadaro, uu ilaaliyo meeshuu marayo, khaasatan kuwa ku dhex nool qowmiyadaha kale ee maanta ama Addis Ababa jooga ama qowmiyadaha kale ku dhex nool, waa inay is ilaaliyaan. Sababtoo dadkan waa dad aad jinsi ahaan isu wada eg. Soomaalida iyo qowmiyadahan kale een dariska nahay waa aad baan isugu dhadhownahay. Si sahlan baa maaragtay yaad irdha ahaan lagugu dili karaa. Taa waa mid. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta joogaanba ayaguna waa inay taxadar dheeraada sameeyaan. Laakiin khaasatan deegaankeenna waxaan kula talin lahaa maanta midnimo, midnimo, midnimo. Hadday wuxuun muhiim maanta yahay, waxa ummadda maanta muhiima waa midnimo iyo siyaasad hufan oo maaragtay muuji Soomaalinimo ku salaysan oo aan ku salaysnan xisbi gooni ah, Soomaalinimo uu u yahay halbeegsigeedu. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, ka baryayaa inuu inaga nabadgeliyo ummaddeena, inuu ka nabadgeliyo qulqulatooyinkan iyo dhibaatooyinkan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay maaragtay ummadda Soomaaliyeedna ay ka midoobi doonaan, u diyaargaroobi doonaan, ka diyaargaroobi doonaan arrimahan socda. Waxaanan bal sugi doonaa maalmaha soo socda si ay wax isu bedelaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Carab. Daawadayaal, waxaa halkaas ku dhammaaday barnaamijkeeni Dhambaal oo aan maanta ku eegeynay arrimaha kusoo cusboonaaday waddanka Etoobiya. Marka intaan dib dambe oo kulmi doono, waxaan idinkaga tegi.